Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinkan soo qaadan doona waxaa qaybkeena naxdintii ku dhacday Manchester United laga saaray FA Cup-ka, kulanka Milan derby oo siyaabo kala duwan looga hadlayo, iyo sheekooyin gudaha Spain ka jiraan oo qaybkayin afarta ciyaartooy ee kooxda Barcelona Janaayo ku cusub, kuwaas oo kooxda caawin karaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Waxaan ku bilaabnaa marka koowaad naxdinta gudaha Ingiriiska jirta. Manchester United 14 cishe dabcan nasteen, laakiin waxa uma aysan usoo kordhin jahawareerkii ay mar kale ku laabteen kadib markii banaanka ay dhigtay kooxda Middlesbrough kulan ka tirsanaa FA Cup-ka wareegiisa afraad. Inkastoo United kulankan ay ku bilowdeen goolkulaada heleen, CR7 ka khasaariyey, haddana waxaa u xigtay ciyaarta 5 daqiiqa kadib ama daqiiqadii 25aad inuu shabaqa gaara Jadon Sancho kubada caawinteeda lahaa Bruno. Waxaa la isdhahaa United laba caday kala dhigi karaan kooxda Middlesbrough, laakiin qaybtar waxaa lagu kala nastay 1-0. Markii laisku soo laabtay waxaa dhacday dhacdo muran ku dheehan kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Crooks oo shabaq koobsada gool, laakiin kubaddaas ciyaartooyda United aaday kaga qeelshaan build upkeeda, sababta mid kamid ciyaartooyda Middlesbrough ayaa gacanta kaga dhacday, balse aaladda VAR iyo garsoorka way socodsiiyeen, sababta waxaa dabcan sharciga loo fasirtay kubadda ciyaaryahan gacanta ma uusan asiga ku raadsanin ee kubaddaas soo raadsatay, waxay ahayd marka accidental ama shil, sidaasaa marka kubadda loo ansixiyey. Ciyaartan si kastaba ahaatay United fursado heleen, wayna dili waayeen koox. Sidoo kalena kooxda Middlesbrough adkeys adaga la imaadeen, waxaa loo baahday in laisla aado goolkulaad. 8-7 waxaa kusoo baxda kooxda Middlesbrough. Wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Anthony Elanga khasaari goolkulaadka ugu dambeysay. Si kastaba ahaatee waxaa farxeen 9,000 oo taageeraal kooxda Middlesbrough soo raaceen, halka dabcan in ka badan 65,000 oo taageeraal dabcan garoonka Old Trafford loogu imaadane ee niyo jaban. Daawadayaasha qamada, kooxda Middlesbrough waxay jecel yihiin kooxaha loo yaqaan Giantska ama waaweynka cimlaaqi inay ka takhalusaan. Waxaa la iloobi karin 2015 mar ee Man City ka takhaluseen koobkan, haddana waxay ka takhaluseen Manchester United. CR7 la eedaa goolkulaadu khasaariyay, laakiin kooxda Manchester United waxaa la sida guudba ayaga isdayaceen, 30 darba ka badan rideen. Saa darteed waxaa le marka professorka Ralf Rangnick iyo kooxdiisaba way isla hareen. Xitaa waxaa lagu eedeeyay macalinka Manchester inay ahdo Ronaldo inuu bedelo ama xidigaha qaarkood uuna siiyo. Si kastaba ahaata macalinkan wuxuu islahaa kooxda Middlesbrough kala jar ciyaartooyda fariin hadiraa maadaama shaxada kusoo galay, laakiin taasi way socon waasay. Roy Keane, legendiga Manchester United kuwan, wuxuu leeyahay Man United guuldarada kala kulmay Middlesbrough wax la aqbali kara ma ahan, kooxdan hogaamiye ma lahan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guuldarada mid dabcan kasoo kaban karaan ma ahan. Wuxuu sheegay moral ahaan dhaawici doonta xilli ciyaareedka inta ka dambeeya hamiga kooxda Manchester United ee leedahay. Sheekooyinka jaraa'idadan waxaa ka muuqda kooxda Manchester United shabakadaha oo idil waxay leeyihiin all gone wrong, wax kasta Manchester ka qaldameen haddii Middlesbrough garoonkooda ku reebtay. Sidoo kale markii la fiiriyo shabakada xitaa The Sun waxay leedahay xaaladda ma xumo, Manchester United aaday u liitaan, Anthony Elanga kulaadu khasaare, laakiin sida guud waxaa le bandhiga United ayaaba iska liitay, sababta waxayd Middlesbrough oo Championship ah inay kala diraan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Conte oo cabaadayo oo maamulka Spurs ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay ciyaartooyna waa laga diray, waxaan ku qancin liima keeno ka dhawaaji. Marka Conte wuxuu leeyahay Janaa web iyo dhaafta, laakiin wuxuu leeyahay xagaaga nagu soo foolle haddii sida aan raba la sameyn waayo, macalinkan sida lagu yaqaan waraabiga ku kacayo, kooxdan wuu isaga tegi doonaa. Aan soo qaadana sheekooyinka kooban ee gossipka gudaha Ingiriiska jira. Markii aan fiirno qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Ronald Araujo, 22 jiro, daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona. Waxaa isku haystaan Manchester City iyo sidoo kale Manchester United. Wiilkan uu isaga tagaa Barcelona maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sida haatan shabakadaha Sport iyo Marca ay daabacayaan. Dhinaca kale warar kale jira waxaa qaybka kooxda Manchester United qadkeeda dhex wax weyn ay ka bedeli doonta xagaaga nagu soo folle, waxayna ka dhigi doontaa wada Ingiriis, ayadoo soo qaadanayso Declan Rice, 23 jira, West Ham United u ciyaaro, iyo sidoo kale waxay soo qaadan doonaa Kalvin Phillips oo 26 jir u ciyaaro Leeds United. Sidoo kalena kama maran ciyaaryahanka Maaliga RB Leipzig u ciyaaro Amadou Haidara, 24 jira, in kooxda la keeni doono, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay sameeyay isku day ugu dambeeya ku aadan Antonio Rudiger kooxda in lagu celsho, laakiin Jarmalkan wuu iska diiday qandaraas ku dhin. Xitaa Chelsea waxay ku dhawaadeen lacagihii marka hore uu wajisto gaaraysa 200,000 oo euro toddobaadkan uu qaatay, laakiin Rudiger wuu iska diiday. Ninkaana meelaha u cadsaday 20 jirkan waxaan isku haystaan Real Madrid, Paris Saint-Germain, kooxa kala duwan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa madaxweynaha kooxda Adana Demirspor Turkishka dabcan hogaamiye mas-uulka lagu magacaabo Murat Sancak wuxuu leeyahay kooxda heshiis waxay la gaar Dele Alli ama ay ku qaadan rabeen Janaayo, laakiin wuxuu sheegay ugu dambeyntii Ali wuxuu doorshay jirka inuu ku biiray Everton oo 2 san iyo bar contract siiyaan, sida haatan shabakada Milliyet ee daawaceysa gudaha Turkiga kasoo baxdo. Dhinaca kale Bukayo Saka waxaa la sheegay diyaar inuu dhageysto dalab kaga imaanay Liverpool iyo Manchester City haddii Arsenal ku guuldareystaan xilli ciyaareedka in usoo baxaan UEFA Champions League ama top 4 ay ku dhamaystaan. 20 jirkan uu Isaga tagaa garoonka Emirates asagoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, sida haatan ESPN iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Matty Cash oo 24 jiro, daafac kaga ciyaara kooxda Aston Villa, waxayna qaadan doonaan xagaaga nagu soo folle, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Leeds United waxay baadigoob ugu jiraan kubad sameeyaha Amerikaanka lagu magacaabo Brenden Aaronson oo 21 jira, kaasoo u ciyaara kooxda RB Salzburg, inkastoo hore looga diiday 20 milyan oo pound, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Xherdan Shaqiri Euro idil ka guura, markaana waxaa la sheegay inay fasaxeyso kooxda Olympique Lyon, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Chicago Fire oo dhankaasi Major Soccer League ciyaarto. Shaqiri oo 30 jirna waqooyiga America aadaa, sida haatan shabakadaha MLS Soccer iyo shabakada kale daabacayaan. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Watford isku dayday inay qaataan Phil Jones oo 90 jir oo Man United ka tirsan bishii Janaayo, laakiin ciyaaryahankan uu iska diiday Watford ku biiro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka 16 jirka Ingiriiska weerar ka ciyaar lagu magacaabo Bailey Cadamarteri, kaasoo ka tirsan kooxda Sheffield Wednesday oo heerarka hoose ciyaarta, laakiin waxaa ku haystaan kooxaha ay ka mid yihiin West Ham United iyo Brentford. Bal markaana aadna dhankaas Italian Serie A-da, ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka Milan derby oo siyaabo kala duwan looga hadlaa. Kulankan waxaan ka sameynaa wax yar oo hordhace, maadaama ciyaarta muhiim ay tahay. Kadib aan fiirin doonaa jaraa'idadii waxyaabaha ay daabacayaan. Akhbaaraad kulankan markii aan fiirin, macalin Stefano Pioli dhibaato heystaa, sababtoo Ante Rebic, Zlatan Ibrahimovic, Fikayo Tomori kulankan qaybka ma noqon karaan, halka Fede Ballo-Toure isagana Milan uu ka maqan yahay maadaama uu jiro koobka qaramada Afrika uu dabcan kusoo dahay. Si kastaba aad waxaa le Milan waxay haystaan weli ciyaartoy ku filan, halka markii la fiiriyay Inter Milan ayagana waxaa le dhibaato ma qabaan, kaliya waxaa ka maqan doona ciyaartoyda dhaawac dheer ku maqan, ninka lagu magacaabo sida Joachim Corey oo kale. Robin Gosens isaga dhaawaca lagu soo qaatay, ciyaaryahankan ma ciyaari karo, laakiin daawadayaasha qamada waxaa le ninka lagu magacaabo Felipe Caicedo kulankan wuu ciyaari karaa. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Inter waxaa goosh u qaban doona Samir Handanovic, difaacyadu waxay noqon doonaa De Vrij, Bastoni, Skriniar, halka Perisic iyo Dumfries labada garbood noqon doonaa Barella. Brozovic iyo Calhanoglu waxay noqon doonaa qadka dhexe, Martinez iyo Dzeko waa weerarka. Dhanka Milan markii aan firno, goosh waxa u qaban doona Mike Maignan, difaacyadu waxay noqon doonaa Kalulu, Romagnoli, Hernandez iyo Calabria, halka Tonali, Bennacer iyo Kessie iskaashan doonaan. Saelemaekers, Rafael iyo Giroud waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Inter waa hogaamiyaasha Italian Serie A, waxay leeyihiin 53 dhibcood. AC Milan waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 49 dhibcood. Labadan kooxood farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood, inkastoo Inter Milan ay kulan gacanta ku haystaan. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saabsan barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto, waa natiijo lamid ah midii ay galeen horyaalka dabcan markay iska hor imaanayeen bishii November oo 1-1 kusoo idlaatay. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybkeed daawadayaasha qamadan AC Milan 32da kulan ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen, 26 kulan kamid ah guuleysta. Marka Milaneska mar walba away ku fiican yihiin, caawana qaab away ay dabcan ku tagaan garoonka San Siro, laakiin waxay u baxayeen Inter oo 28 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen, wax guuldaro aanan la kulmin ciyaaraha Italian Serie A. Sidoo kaleeto waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan 13 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda AC Milan dariskooda 12 kulan oo kamid ah guuldarro ma aysan la kulmin. Labadan kooxood waa labada naadi ugu weerar ka tirsan xilli ciyaareedkan Italian Serie A. Inter waxay dhaliyeen 53 gool, AC Milan waxay shabaqa gaarsiin 47 gool. Sidoo kalena marka la fiiriyo ciyaaraha caalamiga labadan kooxood iska hor imaadeen, waxaa guulo badan kooxda Inter Milan oo 84 kulan guuleysteen, halka AC Milan ayagana ay guuleysteen 77 kulan. Aragtidiina ka dhiibta macluumaad kooban idinla wadaagana kulanka Milan derby oo caawa 8da fiidnimo hadduu Alla idma bilaaban doono. Sheekooyin kale ee gudaha Talyaaniga ka jira haddii aan soo qaadano oo jaraa'idada ku xadhan, waxaa ugu horreeya maanta war kale maba jiraba, jaraa'id kasta waxay dabcan ciwaanka siinaan inta ugu badan coveriska. Haddii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Canti il derby, kani waa derbiga xiisaha badnaa, waxaana dabcan qadka dhex isku doona labada wiil ee bandhiga fiican ku jiraan Talyaaniga si gaara markii loo fiiriyo Nicola Barella iyo Sandro Tonali. Kulankan dabcan loo daawan doonaa, iyadoo macalinka lagu magacaabay Inzaghi uu leeyahay waxaa la joogaa waqti aan xaqiijin lahayn ku guuleysiga horyaalka. Haddii ay kulankan badiyaan, Inter Milan toddoba dhibcood dariskooda ka sarmari doonaan ayagoo kulan gacanta ku haystaan, halka Stefano Pioli asagana uu leeyahay horyaalka annagaa xiise u yeeli karna. Haddii ay guuleystaan AC Milan waxay ka dhigan tahay hal dhibic kaliya hogaanka looga hin doonaa. Dhinaca kale, shabakada Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin finaal ayaa caawa San Siro ka jira, waana finaal, waa sax, koox kasta haddii ay guuleysto horyaalka micno badan u sameyn kartaa, ayadoo laakiin leeyahay dabcan Inter Milan advantage-kaasi, sababta waxaa leeyahay ciyaartooyda weerarka Inter u caafimaad qabaan, Dzeko iyo Lautaro iyo Alexis haystaan, laakiin AC Milan Zlatan iyo Ante Rebic way ka maqan yihiin. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu kalsooni ballaar ku qabaa wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo inuu kooxda Roma sii joogi doono, contract cusub qalin ku duugi doono, halka Maurizio Sarri asigana dabcan uu ka dalbanaa ciyaartooydiisa kooxda Lazio inay diiradda saaraan actionka gudaha garoonka xilli taageerayaasha Lazio ku kacsan yihiin madaxweyne Lotito. Haddana wuxuu leeyahay Maurizio Sarri aan ku dadaalno kulanka dabcan nagu soo fool leh, maadaama caawa Lazio ciyaari doonaan kulan ka tirsan Italia Serie A, Fiorentina safar u yihiin, kulankan aan guuleysano ka dhawaajiy macalinkan way aragga ah.
Haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii gudaha garoonka uu soo geli lahaa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kooxdan uu caawin lahaa ninkan lacag fara badan Janaayo ku keenay Juventus, waxaana ka go-an shaqadiisa bilaaba Axadda kulanka Verona ay wajahayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin Simone Inzaghi, Stefano Pioli oo caawa kulan adag iska hor imaan doonaan, halka Andrea Belotti weli uu diidan yahay qandaraas kordhin. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan jaraa'id Tuttosport ku daabacan. Bal markaan aan soo qaadana maxaa maanta Spain ka jira sheekooyin Isbaanishka ciwaanada weli waxaa haysta kooxda Barcelona, maadaama ragga ay soo qaateen lagu wada weekendigan kulanka ay wajahayaan Axadda Atletico Madrid inay gudaha garoonka soo galaan. Sidaa darteed markii aan firnay shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen afarta saxiix ee kooxda Barcelona ku cusub. Xitaa Dani Alves waa saxiix cusub markii laga cabir qaato in Janaayo keli loo ogolaado ciyaarista kooxda. Sidaa darteed marka Auba iyo Dani Alves iyo Ferran Torres, Adama Traore waxay diyaar u yihiin kaalintooda inay qaataan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Ciyaartooydan waxay wacad ku mareen jawiga Barcelona inay bedeli doonaan, ka dhigi doonaan koox u dagaalamayso inta ka dhiman horyaalka sidee top four ugu dhameysan lahayd. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen daawadayaasha qabada macalin Xavi oo sheegay inuu ka xun yahay go'aanka uu kaga reebo Dani Alves iyo UEFA Europa League. Haddana wuxuu leeyahay waxaa qasab eed go'aankaas inaa qaato oo maslaxada kooxda ay ku jirto ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay coverkooda siiyeen xaaladda kubadda cagta isbeddel lagu sameyn doono. Waxaa jirta dayacaad badan oo ku aadan daqiiqadaha gudaha garoonka ku lamaan. Saa darteed waxaa la sheegay daraasad lasoo saaray celcelis ahaan 90-ka daqiiqo gudaha garoonka la ciyaaro waxaa ka badan dayacaadda la sameeyo. Saa darteed waxaa laga dhawaajiyay hadda kadib in lagu dadaali doono kubadda cagta inay ka yaraato dayacaadda badan la sameeyo markii dabcan ciyaaraha ay socdaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema isku diyaarinaya Madrid inuu caawiyo. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay iska ilowna niyad jabkii Athletic Bilbao, aan isku diyaarino ka dhawaad horyaalka oo haatan Madrid afar dhibco hogaanka ay ku hayaan. Shabakada Sport waxay dabcan coverka siiyeen wiilka Brazilianka 15 jirka lagu magacaabo Endrick oo dhammaan kooxo idil isku haystaan. Wiilkan inta badan waxaa la islaamay Madrid ee lagu xagelinaya maadaama saaxiiba iyo Vinicius Junior, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu Barcelona jecel yahay, sidoo kaleetana aad u jecel yahay inuu maro wadooyinka ay mareen legendiyada Brazilianka ee Barcelona usoo ciyaareen sida Romario kale, Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho, Neymar. Raggaas aan ku dayda ayuu ka dhawaajiyey. Rayadeeda waxay tuulay Endrick marka inaan ku biiro kooxda Barcelona, taasoo ay ku tahay wejigabax kooxda Real Madrid. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Ousmane Dembele. Waxaa u naxariisan doona macalin Xavi oo raba inuu kala hadla maamul kooxda, maadaama ciyaaraankan kooxda qandaraas kula jiro. Wuxuu doonayaa naadiga koowaad inuu kusoo celiyo si uu kaga faa'iideysto xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhinaca kale shabakada caanka markii AS ayagana waxay coverka siiyeen kuwan Galactica ma ahan, mana u qalma magacaas inay qaataan. Waxay ka wadaan Bale iyo Hazard oo aan kooxda Madrid caawinin. Waxaa la leeyahay ciyaartooydan Ancelotti dhibaatay ku noqdeen, horena waxay dhibaato u ahayn Zidane oo kooxda ka cararay. Marka waxaa leeyahay Bale iyo Hazard oo Zidane fashiliyeen, markaana dabcan Ancelotti fashil rabaan. Waxaana cashir loo soo qaatay kulankii dabcan Copa del Rey iyo wixii ka dhacay banaanka garoonka, maadaama Bale uu ku qoslay Hazard oo la dabcan tababar samee isku ley, kadibna macalinkiisa uu ku celiyay kursiga keedka. Sidaa darteed marka shabakada ay soo xileyn Madrid labada haddii aysan ka takhalusin wax badan ayaa ka khaldoomi doona. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Dembele oo mowqifkiisa ku adkaysto ku aadana Barcelona qandaraas inuusan u kordhinin, halka Xavi uu leeyahay ciyaaraankan go'aankiisa ha loo yeelo, ha lagu tixgeliyo, laakiin kooxda ka faa'iidaysto inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Saaxiibada qiimaha badan soo qaadana maanta kulamo kala duwanaa jiraan. Haddii aan firin waxaa qaybka koobka qaramada Afrika oo kale waxaa la ciyaara kaalin saddexaad Burkina Faso iyo Cameroon iska hor imaan doonaan kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka markii aan fiirino actionka dabcan La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin kooxihii waaweyn waxay ciyaari doonaan beriti wixii ka dambeeya. Inkastoo Sevilla haddii caawa guuleystaan pressure badan ay saari karaan Madrid kulan ay wajahayaan kooxda Osasuna oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirino Italian Serie A kulamo xiisa badan jiraan, waxaa qaybka kulanka Milan derby oo bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, laakiin ka hor kooxda Rome waxay la ciyaaraysaa Genoa kulan bilaaban doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Fiorentina ay qaabilayaan kooxda Lazio kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya FC Bayern Munchen iyo sidoo kale RB Leipzig iska hor imaan doonaan kulan xiiso badan oo bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faranja Ligue 1 kulanka loo daawan doono caawa ciyaarta xiisaha badan dhexmari doonta kooxaha AS Monaco iyo Olympique Lyon kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Maanta actionka Premier League hal kulan jiro, kulankan wuxuu dhexmari doonaa kooxaha Burnley iyo Watford ciyaar baaqatay. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup-ka kulamo fara badan jira, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa Chelsea oo la ciyaarayaan kooxda Plymouth kulan bilaaban doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Everton macalinkooda cusub Frank Lampard kulankooda koowaad waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford ciyaar bilaaban doonta 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka isla waqtigaas kale kooxda Manchester City ay la ciyaarayaan kooxda Fulham oo Championship-ka ciyaarta. Kulankan wuxuu bilaaban doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii xitaa Spurs caawa dheeleysa kulan xiiso badan waxay la ciyaarayaan Kooxda Brighton. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xitaa Wolves waxay la ciyaareen kooxda Norwich. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.